Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay siyaasiga Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacadde, kuwaasi oo la xidhiidhay waddada Ceerigaabo.
Marka waxaan maqlayey maalin dhaweyto sidaan injineerku sharxaya, siyaasiyiintu sheegayaa waxa weeyaan nin la yidhaahdaba aad Ceerigaabo uga hadlayey, la yidhahdo Abiib Timacad. Marka wuxuu yidhi waddadii baa baabaaday, waddadii baa sida noqotay. Marka injineerku waa kan sheegay yidhi wixii aan dadku waxaanay garanayn yaanay ka sheekayn. Waxaan anu intaa ugu darayaa un reer Ceerigaabo markii uu khudbadaynayey way la yaabeenoo waxay dee waddadana war bay u hayaan, xoogaal bay u yihiin. Marka waa kuwan reer Ceerigaabana afmaakhirga ku hadla. Dabeedna waxay idhaahdeen, warbeyne magaaladii Hargeysa muraayadii cimrigu miyay ka dhammaadeen? Dabadeedna waxay u jeedeen odag waxba arki maayo, waayo waddada 400 ee 300 ee kilomitir ee 4 saacadood loo soconayo way baaba'day iyo wadda ma jirto ma yidhaahdeen hadday de wax arkayaan. Reer Gabileyna waxay yidhaahdeen afartii dowladood ee Somaliland soo maray, afartii madaxweyne, afartaba wasiir buu ka ahaaye, haddaad soo heshaan dabakaayo meeluu ka dhisay, hadda waa sandaqad meeluu ka dhisay, annagana soo doonta.
Wasiirku geesta kale hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo weliba hadalla ka soo yeedhay, kuwaasi oo ugu baaqay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Cirro inuu raaligelin ka bixiyo.
Arrin kaloo la yaab lahoo Ceerigaabo ka dhacay, niman madaxda xisbiga Waddani ka tirsan ayaa waxay caayayeen reero Somaliland ka mid ah oo ay aflagaadaynayeen, ay lahayn qandaraasyay boobeen. Ilaa hadalka waxay gaadhsiiyeen sidii Maraxaanku markuu sii dhacayay, sii cararayay, sidii qandaraasyay isugu leynayeen bay imka kuwan isugu leynayaan, isugu boobayaan. Sidaa markay u hadlayeen, musharaxa madaxweynuhuna waa ag taagnaa, weliba sacabkuu garaacayey. Waxay ahayd inuu apology ka bixiyo hadalkaa aflagaadada ah ee beelaha loo geystay ee siyaasiyiinta xisbiga Waddani ay fagaarayaasha khayriyada Ceerigaabo kaga hadlayeen. Meelka dhaca intaa leeg ee qabaa'ilka Somaliland qaar ka mida loo geysanayay. Waxaa kaloo la mid ahayd, waxaan maalin dhegaysanayey meesha la yidhaahdo Allay Baday, laba hablood oo walaala ah oo fagaaraha iskala hadlaya oo guddoomiyaha xisbiga Waddani sacabka ka dhinac garaacaya, oo wax la yaab le taa lafteedu ay ahayd arrin qoys soo gaadhay. Laba hablood oo walaalood waxa kaaga biirayaad sacabka ka daba tumayso, waa wax lala yaabo. Waxaa kaloo iyana wax lala yaabaa reer la caayayo oo la leeyahay dalkii bay boobayaanoo sidii Maraxaanka isugu haystaanoo qandaraasyadii bay isku laynayaan, oo haddana aad cod ka doonayso oo aad sacabka ka daba garaacaysaan, oo wax la yaab leh. Waxaana looga fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciro waxaa xisbigiisu ku hadlay ee aflagaadada ah ee reerka ah inuu raalligelin ka bixiyo. Taa waa looga fadhiyaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.